Khudbadeeyo oo dagaalo iyo macnihii ka sheego siyaasad, mise aaway madaxweynaha xafiiskiisi? Xafiis male miya?
Waa runta, madaxweynuhu waa maadaama madaxweyne qaran yahay oo astaan qaran yahay, dowladdu waxay leedahay meelay ku shaqayso, waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay afhayeenka madaxweynaha, waxay leedahay afhayeenka wasaaradda mataqaanaa warfaafinta. Marka intaba waa garab mariyey masaajidka dhexdiisa. Masaajidka waa cibaadaha loo tagaa. Marka cibaada markii loo tago, cibaadadii loo tago ummaddii ka mashquuliyey. Imaamkii makrofonkii ummadda ugu wacdi lahay oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi ku gudbi lahay, asaga makrofonkii la wareegay. Meeshii wuxuu ku bilaabay waxaa meesha ummadda ayna anfacayn. Xasan hadduu run sheegaayo, shir jaraa'id intuu madaxtooyada ku qabto saas iyo saas uu dhihi karaa. Marka waxa waaye, anigu waxaan u arkaa waa on Xasana madaxweynihii ka dhex masaajid ka soo dhex hadlay, waa Xasankii la yaqiinay. Waxaa aayad qur'aan oo waxaa jirta lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxa uu dhahaayo calooshiisa xataa ma jiraan. Waxa uu dhahaayo, war wuxuu leeyahay masaq maasuq lama samay karo. Bal u fiirso, masaq maasuq lama samay karo. Waxuu dantii guud, dhulkii guud oo inta ummadda ka gacsado ganacsato ka gadana. Ninka askariga wuxuu ku daydaa role model u eh madaxweynaha, janaraalka kasii horeeyo. Madaxweynihi dhulkii booba oo ummadii booba, ilmihii awooyna xalow nagu soo dheelmaday, dumarkii habaara. Waxaa caddaa asbuucii hore ahayd, waxaa ka horreysa xaafadan Madiino, waxaa ka horreysa miyaada shalay waxay ahayd kalluunkii, waxaa kasii horreysay meeshii dabdamiska, waxaa kasii horreysay meeshii xanaanada digaaga ma ahaan jirtay mashaqa mataqaanaa iskoyska la yidhaahdo Ex Control Afgooye. Yacni dan dhulkii danta guud oo dhan ayuu maalinba qayb kacsanaya ummaddii. Marka waxa uu sheegaayo masaq maasuqa asagoo ka bilowdaa, asigoona ku dhammaadaa Xasan Sheekh.
Waay.
Cid kaleento.
Waay, madaxweynaha xafiiskiisi maxaa u diiday inuu ka hadlo? Maxaa masaajidka ku soo koobay? Mise waxaad is leedahay ha lagu aaminuu isleeyahay, maadaama Soomaalidu dad muslin ay yihiin, madaxweynihi masaajid ka hadlay, macnihii in masaajidka lagu aamino siyaasadda uu rabo inuu qaadsiiyo shacabka, masaasaad is leedahay? Maxaa u diiday madaxweynaha xafiiskiisi?
Maya, maya, ani waxaa maqlay xafiiska inuu ku hadla waxaa u diidan. Xafiiska waxaa lagu kala goostaa, waxaa yaalla xisaabaad badan, waxaa yaalla bahalladii ii sheeg kulkuleetaro badan, dhulka lacagtiisa iyo waxa dadka ku xisaabiyaan asaga iyo qoyskiisa iyo qola xisaabiyaal u eh aa meesha kubaata ka eh aa ku eh. Maadaamay biisi tahay masaajidka fursad u arkay, waa ka bax.
Waay, ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, dal iyo dibad sida loo dhibanya waad ujeedaa, dal macnihi gacanta kuma hayna hadda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa gacmaha ha isqabsadaan. Wiilasha Soomaaliyeedna yayna isdilin, kuwa gada joogo, kuwa hadda oo meesha la yidhaahdo oo Raaskaambooni geeyey, kuwa Axmed Madoobe. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, dalkaa waa naga dhexeeyaa, adinkaa walaala. Xasan Shiikh iyo Axmed Madoobe yayna isku kiindirin. Xasan Shiikhna ilma ka dhiman maan, Axmed Madoobena ilma ka dhiman maan. Dalkaana adinkaa iskale, gacmaha qabsada, isqabsada, dalkiina difaacda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel kastoo aad ku nooshiin dal iyo dibad, dalkiina difaacda. Dowlad dal lagu hadleeyo iyo madaxweyne dal lagu hadleeyo dalkii ma jiraan. Dalkii waa cidlo. Etoobiya waa say usoo gashay, waa 96, 2006 meeshaan taagnan taagan aan taaganahay maanta. Dalka ha loo kaco, ha loo istaago. Waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida fiican ee ma arkayse u dhigay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa uu ka gubanayaa dalkii oo ma arkayse sii limbanaya oo libdhaaya. Sida xaqiiqada Soomaaliya haddii dad aanay u istaagin khatar bay ku sugan tahay. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha SMC. Walaalkayow soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Waa dhowaadan.
Haye, ee sameecadda iska macnihi igala hadal taleefonka. Maxaa ku daraysaa programka? Live baa tahay. Walaalka isagaa uu mashquulsan yahay. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaanna waa salaamaya akhyaarta ku jirta ee kala duwan meelay joogaanba ee Soomaaliyeed. Salaan kadib, wallaahi dee hadalay oo hadalay oo hadalay oo welina waa hadlaynaa, intaan nool lahayna waa hadlaynaa. Mushkilada jirtaa waxay tahay Qofku markuu wax garad yahay ama aqoon leeyahay ayuu wax qiimeeyaa. Dadkaan la hadlayno dad dhegale, dad indhale ma ahane. Waxa weeyaan waxaan maalin walbaan uga digayno oo muxuu ahaa dhibaato waddanka iyo dalka iyo dadkaba ku ah ayay wixii inay kasii daraan mooyaane kasoo raan lahayn. Marka muxuu ahaa dadka hogaankii baa u go'ay. Hogaankii mar hadduu kuu go'ay oo muxuu ahaa shacabkii waa saxabooley, waxba ma qaban karaan. Waxaan ku darayaa marka horta masaajidkan meeshaan masaajid laguma sheegi karo. Xalayna waan idhi masaajid laguma sheegi karo meeshaan. Horta siiba qabiilka la yidhaahdo, horta qabiilka la yidhaahdo Daaroodka afka ka duwi maayo. Soomaali maanta waxba kuma kala qorsanaa. Labada reeroo reerka focuska lagu salaamo Jubbaland ha noqoto oo hadda ka hor yidhi 24 hours bay ku burburaysaa, 24 sanay jirtay, wax yar bayna ku burburaysaa, masaajidkaasu ka dhex yiri. Shalayna masaajidku wuxuu ka dhex yiri muxuu ahaa Axmed Madoobaha lala dagaalamo laga yeeri maaye buu ka yiri. Marka Daaroodka masaajidka in laga maago anuu goortay cibaado noqotay ma garanayo, in dadka cibaado looga dhigo oo dadkii muxuu ahaa ilan dadka markii maxay haytoy masaajidka la wacdinayo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ayado qur'aana soo daliishadaa, waxaa la yidhaahdaa waxa xun baa laga reebaa, waxa sanna waa la faraa, muxuu ahaa qashuuc iyo ilaahay kacabsi baa loo baahan yahay. Wixii malehe cibaado waxaa looga dhigay in Jubbaland baa burburaysa, Axmed Madoobe laga yeeli maayo, Dani doorashada qabanaya laga yeeli maayo, muxuu ahaa Axmed Madoobe tuu qabsaday sax maaha, aniguna mid baan qabanaya taan u qaban doonaa saxa. Waxaas in ma garanaysaa masaajidkii dadka looga sheego. Waxaa ka siliita kuwa masaajidka soo galay hadday cibaado u soo galeen, dee madaxweyne inay yidhaahdaan bay ahayd meel office oo loogu talagalay baa jira oo muxuu ahaa ama dad kula shaqeeyaa jira, maxay ahayd toy inuu biyaano soo saaro. Marka kuwa hadda Juxa qoraalka uu sameeyey waan arkay, kan kalena oo hadda u jawaabaya Alcadaala, Alcadaala inuu isla simo Juxo waxa weeyaan dee horta Juxa uma jawaabi maayo, wuxuuse u joogan nin la gerada maaha. Juxa ilaa iyo SSDF buu wuxuu ka shaqaynayay Radio Halgan, radio muxuu ahaa, wuxuu ahaa afhayeenkii muxuu ahaa waagaas Radio Halgan oo SSDF tu lahayd, raggii wuxuu ahaa wariyayaasha ka mid ahaa. Maxay ahayd toy wax yar markuu joogayna waxaa loo diray muxuu ahaa waxaa loo diray Czech Republic baa loo diray, jaamacad loogu diray, kadib Maraykan baa loo diray. Intaas wuxuu kusoo gaaro madaxu la soo ilaa waaga ilaa PhD uu ka diray, qalin buu diyaariyey. Muxuu ahaa Alcadaala oo farihiisa kala aqoon horta uma u jawaabayo, uma u jawaabayo, waxba kala aqoon, dowladnimona waxba ka garan, wasiir wafaafin baa la yiri baa tahay, meeshuu dadka ka caadaa. Marka isku garayd iyo isku level maaha, inuu umana jawaabayo, anaaba taa cadaynayo inuu u jawaabana ma ahan. Haddii la sheego wax khaldan, haddii la sheegana ma ahan in la yidhaahdo in cashar laga qaataa la rabaa. Qofku waxa uu sheegay in cashar laga qaataa la rabaa maahe, dadka in la xagxagtoo lagu uuso maahan oo muxuu ahaa catarabaqash meelahaas laga soo tabiyo maaha. Marka waxa weye waxaa soo hartay Etoobiya. Etoobiya dee waddankan way iska aragtay, meel fawda oo iska dalooshay aragtay, way soo gashaa, way baxdaa, way iska gashaa. Maalin waxaa arkaysaa Etoobiya baxaysaa, luwetaangayaal sii socdo, kuwo kaloo dabamaraya maalinta dambe arkaysaa. Waxay iska noqotay meel dee haloosiya. Meesha haddaysan mas'uulad lahayn oo dowlad lahayn, dee sidaasaa loogu cayaaraya dalkaanu. Dal meeshan maxay ahayd toy xuduudda wax ilaaliya male, wax soo gala iyo wax ka baxay lamale. Daacish baa iska soo gasha, Al-Shabaab baa iska soo gala, jareer muxuu ahaa ka timi Afrikadan oo muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa Afrikaanka baa iska soo gasha, Carab baa iska soo gasha, muxuu ahaa cidla waddankan lama yaqaano. Waxa weeyaan nimankaanuna waxay maxaan cunaa bay ku mashquulsan yihiin. Maxaan cunaa, dhul ma boobnaa, lacag ma helnaa, qolo qandaraasna siinaysaa ma jirtaa, qolo ma garanaysaa xoogaa aan wax u saxiixino oo maxay ahayd toy xoogaa commissiona siinaysa ma jirtaa, wa maxaan cunaa, guryo la dhisaya iyo adduunya baa ka laakiin kama fakerayaan dalkii iyo dadkii. Aaway dadkii muxuu ahaa dhalinyaradii gaajay uga cararayaan waddanka. Halayna waa ku celinayay, gaajay uga cararayaan, shaqo male. Muxuu ahaa ninka askariga ee boqolka oo Xasan ku gumaysto yidhahdo ama joog ama tag baa mushaar ka qaata waddanka. Waxaa jooga xoogaa kuwa wasaarada joogaa jiro, iyaguna tuugaa oo lagu shaqaysto. Marka kuwa wasiirada sheeganaya oo maxay leeyahay dad baan mataala hoteeladan degnaa, kulligood yes man waaye. Nin oran karaa War waxaanu innagana muxuu ahaa waxaan howlahan aan qaadanaynana muxuu ahaa maxay ahayd toy waxbayna tari mayaan, dalkeena iyo dadkeena baa baabaasane, aan u guntano, aan nabad raadino. Waxaa Soomaaliya maanta lagaga bixi karaa nabad in la raadso oo nin kastoo wax tabanaya lala fariisto oo wuxuu tabanayo muxuu ahaa Soomaaliya waxay wada leedahay ay ka soo baxday. Laakiin Xasan intuu leeyahay masaajidyada dadka kacaynayo, dee adigana madaxweyne ma tihid, mas-uulna ma tihid. Itoobiyaankuna waa soo gelaya, kuwo kalena waa soo gelaya, Daacishna waa soo gelaysaa. Dhibaatada Soomaaliya saasay u jiraysaa intii dhibaatada noocaana intuu Xasan meesha fadhiyo masaajidka dadka kacaya. Masaajid ma oranayo, waxa weeye baydburaaga baanu leeyahay. Anu masaajid meesha uma aqaani, waxaan u aqaanaa Vaticanka. Waxaa la yidhahdaa meesha oo ninka la yidhahdo ninka gaalada u weyn waxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan Vatican baa la yidhahdaa. Vaticanka iyo masaajidkan waxay ku kala duwan yihiin marka, sababtoo taasna wax alla kacabsi laguma hayo, kana alla kacabsi laguma hayo. Vaticanka ku yaala Roma Katoliga ku taalla oo ku yaala Talyaaniga iyo meeshaan Xasan uu muxuu ahaa uu dadka kacayo, anigu waxay ku kala duwan yihiin inay jiraan ma aaminsani. Sababtoo taasna waxaa lagu hayaa waxaan muxuu ahaa alla kacabsi laguma hayee, waxaa lagu hayaa gaalada diinteeda laga fidiya, tanna dadka laga fidmeeya. Meeshii dadka lagu cadi lahaa oo dadka laiskugu keeni lahaa oo qulubtooda laiskugu soo dejin lahaa oo waxsan lagu sheegi lahaa, dadkiibaa lagu kala fideymay ummadii Soomaaliyeed. Ummadii Soomaaliyeedna meel ay joogaan dowlad waa u baahan yahin oo mas-uuliyad waa u baahan yahin oo madaxweyne oo dad wax u qabanaya waa u baahan yihin. Laakiin inta masaajidka muxuu ahaa Vaticankaas laga caayayo, dee dadku isku imaan mayaan. Nin walbaba damiir buu leeyahay, nin walbana deegaan buu joogaa, deegaankiisuuna joogaa. Nin walbana waxaa imaanaysa kan hadduu aan qoorta u gallo birrita aan madaxa u dhibano, maxay ahayd toy waxaan hadda u samaynaya wax ka xun buu samaynaya macna.
31-ka Desembar 2024-ka ayay sheegeen Etoobiya inay ka baxayso Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh ma aaminsan tahay inay ka baxayso?
Haddayba soo gashayba oo muxuu ahaa haddayba soo gashay. Baabuurta kaarayaasha kaara xambaarada wata iyo taangiyada iyo badbayaasha ciidamada soo gelaya, dhaqaalaha lagu rarayo maxay ahayd toy dhaqaalo fudud maaha. Marka kuwa hadda intay soo gelisay oo intaasoo dhaqaalaha ku bixisay oo intaasoo ciidanoo kumaankuna soo gelisay, haddana xilligaa bixi mayso. Midda kale, Etoobiya ayada keliya maskaxdeeda maaha, dowlado kalaa ka dambeeya. Meeshan lug baa lagula jiraa. Etoobiya keliya ha fiirin, behind another government dowlado kale baa ka dambeeya. Waxaan fangaraynaya oo weliba dadka reer galbeedka aan u malanaya kuwa xalala fadhiya inay yihiin baa fangaraynaya. Etoobiya waxaasoo dhaqaalaha iyo waxaasoo taangiyaal iyo waxaasoo huba kumay kharash garayseen, iyadoo Oromadii oola ay ku furan tahay, iyadoo Tigreegii, iyadoo Amxaaradii ay la dagaalamayso, muxuu ahaa waxaasoo oo iyada gudaheedii xataa gaajo baani ka jirto, muxuu ahaa taangi iyo kaarayaal maalina ma sii wadeen, maalina ma soo madeene. Etoobiya meel bay gowsohaysakaas. Waddankan in la burburiyaa la rabaa, dadkan diin ahaan iyo dal ahaan in la burburiyo, khayraadkiisa lala baxo, dahabkiisa lala baxo, muxuu ahaa layska qoto, maxay ahayd toy wax walba hadda haddii shidaal laga baxo waa layska maalaya. Sida Ciraaq oo kale intii Maraykanku qabsaday ayuu ceelashii shidaalka maraakiib keensado oo bililqaysta. Marka waddankaana waa la bililqaysanaya, shidaalka lagala baxaya. Haddii hadda laga helo waa lagala baxaya, waa layska bililqaysan, waa la rabaa iyaa kaaga celinaya ilaa awood malihid. Maxay ahayd toy dahabkaa lala baxaa, buuraha la iska qoto. Hadda maxay ahayd toy ilaa iyo inta hadda burbur ku dhacno waa iska xalana habeen walba diyaaradaha ka kaca, intaas diyaaradaha ka kaca buuraha kabayo meelahaas buurahaasaa la tagaa, diyaarado helicopter baa waraya buuraha bariyo dhulkaasoo dhan ku degaya. Dahabka waa la iska qotaa, maxay ahayd toy cid cashuurta iyo cid laga baxayo male. Lacagan waxaa laga siiyaa bakasa oo aan waxba lahayn. Maxay ahayd toy kiilada dahabkahay Soomaaliya waxay ka joogtaa kiilada dhan inay $50 miyaa lagu yidhi mise $20, wax saasay ka joogtaa. Buuraha dhan baa la iska qotaa. Marka waddankan waa la baaranaya, kalluunkii baa la iska gurtaa. Waxa weeyaan waddan baylaha. Marka haddii dowlad timaado waxaas baylahdaa oo la iska guranayo oo meel walba intii laga soo gaaro laga faganayo oo Daacishtii faganayso oo Shabaabkii faganayaan oo muxuu Etoobiya iska soo galayso, fawdadaas haddaan dowlad la'aantaan aysan sii jirin lama helayo. Marka waxaan dowlado waaweyn baa ka shaqaynaysa, shalayna burburiyey, haddana wixii sii burburinaya. Xasanna waxa weeyaan waa sii midi raacshay.
Heshiis saddex geesood ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya la galay Eritrea, Masar iyo xukuumadda Soomaaliya. Etoobiya hadda hadday soo gashay, Masar telefoonkii ma qabanayso oo Xasan wuxuu leeyahay isoo gaara.
Etoobiyaankii baa hadda soo galay. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka looga qaban la'yahay? Jabuuti iyo Eritreyana maxay u yaaban yihiin now?
Horta macalinow, Masar baxar bay gelinaysa mooyaane, Masar hoosteeda Carab oo dhan lagu cunaya. Maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo ayaantii dhoweyd hadda dagaalka ka socda, muxuu aha, Israa'iil iyo Falastiin ka socda, Masar dhul baa laga qabsaday. Muxuu ahaa, hadday Masar marka awood leedahay, dhulkeeda xataa laguma soo xadgudbeen oo maxay ahayd toy iyadoo ka baqaysa inay Yuhuuddu soo aado bay waxay yidhahdeen Falastiiniintu nooma soo geli karaan, xuduudihii ka xirteen. Dad gaajaysan oo cararaya oo qaxootiya xuduudahay ka xirteen, waxay yidhahdeen nooma soo geli karaan. Ma u malaynaysaa nimanka dhulkoodii difaacan waayey oo qaxootigii xataa Yuhuudoo 3 milyana cabsi ay ka qabaan yidhaha xuduudaha iyaga nooma soo geli karaan, inay intay qaataan Xasan Sheekh caana u lisayaan ama garab siinayaan ama ciidan wax u siinayaan? Hub qolofaa loo keenay, baxar baa la geliyey, muxuu ahaa oo maxay ahayd anu inuu dhacayo in kale maba aaminsanin oo hubka loo keenay inuu dhacayo, hub ooldiya oo laga baxay oo muxuu ahaa hubkii hore ah baa loo xoogaa la soo siiyey, dhowr markab baa muxuu ahaa wixii qashin oo dhan baa loo keenay. Ha ka yaabin Masar inay intay qaato maxay ahayd toy Xasan inuu gacan ka helo, laakiin wax fidmaa sida hadda hubka qashinkaa oo kale iyo waa ku biirinaysa, laakiin wax ka badan kuma biirso. Waxaa soo haray Eritrea iyo Jabuuti. Jabuuti iyo Eritrea waa og tahay waxaa ka dhexeeya dagaal xiira xiraayaa ka dhexeeya. Eritrea dhul bay ka qabsatay muxuu hadda ka hor markay isdagaaleen, dhulkiina weli way ka haysataa. Muxuu ahaa, Xasan hadduu la xirto Jabuutina oo Eritrea yidhahdo waa dhabarkaa u jeedinaya, Eritrea way xanaaqaysaa. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, waxay ka xanaaqaysaa muxuu ahaa baalkii. Jabuutina haddii uu Eritrea la xirto wuu ka xanaaqaya. Iyagaan labadooda laba jiir iyo bisad baki. Ninka la yidhaha Afawargi na waa ka diiday dhulka Jabuuti inuu ga baxo, xoog baa looga haystaa. Odagaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka adeegayaa Soomaalida keliya uu qandaraas ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaana uu wado iririya iyo waxaan la sheegsheegayay waxba kama jiraan, waa qandaraas sagu. Waxa weeyaan Xasan siduu lacagta u raadiyo si lamidoo Soomaaliya lacag oo raadiya. Ciidamadiisu Beledweyne intaasay joogeen, hal maalina wixii Xawaadle dagaal ku baabaayey oo dagaal galayay oo macawisleydii iyo sakiir iyo kabiir ay dagaal galeen, maalin kaliya intay qaateen gacan mase waana niman Soomaaliya baa lagu leeyahay. Odagaas marka isagu waxa weeyaan dadka wuxuu ka mid yahay dowladaha doonaya Soomaaliya inay sidaa qaato, sababtoo mar walba shir buu ku qabtaa, maxay ahayd hoteelada u buuxsama. Muxuu ahaa shirkii laga soo bilaabay ilaa Cali Mahdi ilaa intii ka dambeysay intaa shir buu qabanayay. Maxay ahayd toy,